نحن أي طيارة تقوم من أي مطار من دولة مجاورة، أي طيارة تسقط، تضرب، تقتل، أي مسيرة بتقوم من أي مطار، احنا بالنسبة لنا هدف مشروع، هدف مشروع. ونحن متأكد من اللي نكون متأكدين طبعا، لو ما متأكدين ما حنقول الكلام ده. أي طيارة، أي مسيرة بتقوم من مطار، المطار ده بالنسبة لنا هدف مشروع. الكلام ده اسمه كويس.
Taliyaha ciidamada fallaagada RSF ee dalka Suudaan, Jenaraal Maxamed Xamdaan, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay beegsan doonaan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska ee ka imaanaya dalalka deriska la ah Suudaan. Taliyaha ayaa ugu digay dalalka deriska ah, islamarkaana wuxuu ku eedeeyey inay taageero militari ay siiyaan ciidamada dowladda Suudaan, isagoo ku goodiyey in diyaarad kasta oo ka kacda dal kasta oo deris ah, islamarkaana sahay u keenta, weerarto amana disho, loo arki doono cadow toos ah, islamarkaana la beegsan doono. Kooxda fallaagada ee RSF ee dalkaasi ayaa wajahaya culeysyo badan oo kaga imaanaya dhanka militariga dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee Suudaan, waxaana marmar ka dambeysa sii yaraanaysa awoodda kooxda RSF. Diyaarad kasta oo ka soo kacda dal kasta oo deris ah si ay sahay u keento, weerarto amana disho waa mid halis nagu ah, ayuu yidhi. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda uu hogaamiyo Burhaan iyo kuwa fallaagada RSF uu hogaamiyo Xamdaan ayaa galay wejigii ugu xumaa, iyadoo lasoo warinayo in tobannaan kun oo qof ay ku dhinteen, halka malaayiin kalena ay ka barakaceen gudaha, islamarkaana ay u barakaceen dalalka caalamka. Xaaladda dalkaas ayaa weli ah mid aad u kacsan, iyadoo labada dhinac weli ay wadaan dagaallo culus oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.